Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa umuuraha leedihiin inuu Ilaahay uu idiin sahlo. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay ku soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, xaasinimada iska dhaafee muuqaalka like-ta ku qabo. Like-ta lacag ma ahe, laakiin waxaad u diidid waa xaasinimo. Xaasidkana ma liibaano, adduunya iyo aakhirana waxaa ku dambaynaysa cadaab biidni Illaahi alkariim. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbixin aan kaga hadli doonno maxkamad la soo taagay sanataradda ama xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ah gabar asalkeeda Soomaali ah, islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Haddaba arrintaasi ayaan faahfaahin doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Waxaana channelkeena aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaan sidoo kale warbixinta aan ku eegi doonnaa, waxaa marba marka ka dambeysa issii taraya sidoo kale fadeexadda ay wajahayso gabadhan asalkeeda Soomaalida ah, islamarkaana ka soo jeeda Puntland, oo ka mid naqatay baarlamaanka Maraykanka, mar ay taageerto ururka kaniisada adduunka ama in ragga iyo ragga ay isku galmoodaan, dumarkana dumarka ay u galmoodaan, iyo mar ninkeeda ay ka raacdo nin lagu magacaabo Tom oo Kristan ah, asalkiisana Maraykan ah, iyo sidoo kale hadda oo ay taageerayso Shiicada Iiraan, islamarkaana ay difaacayso nin jenaraal ah, islamarkaana ugu awoodda badnaa ama ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan Iiraan, ahaana taliyihii ugu sareeyey ee Iiraan, ayay taageeraysaa, iyadoo markaasi isku aragtay in dadka Muslimiinta ay u hilinayso. Ninkay taageeraysana waa ninka malaayiin Sunniyiin ah ku dilay dalalka Siiriya iyo Ciraaq. Haddaba laakiin waxaan ku hormaraynaa maxkamadeynta Ilhaan Cumar oo ka bilaabatay gudaha Maraykanka, taas oo ay ku mutaysan karto gebi ahaanba in xilka ay ku weyso Ilhaan Cumar, oo muddooyinkii dambe fadeexad dhexda kaga jirtay, Soomaali badan oo ay taageersaneydna ay arkeen fadeexadda iyo weliba ceebta Ilhaan Cumar ay u soo hoyisay dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, marka laga tago in yar oo Ilhaan ku taageeraya qabiilnimo ama kuwa ka soo jeeda reer Puntland oo in yar ah, kuwaasoo aan u jeedin fadeexadda iyo weliba islaamka baxa Ilhaan Cumar ay ku dhaqmaysa, laakiin arrimahaasoo idil ay kala wen yihiin qabiilka. Ilhaan Cumar waxaa lagu eedeynayaa in walaalkeed ay kol hore kusoo gelisay dalka Maraykanka inuu yahay ninkeeda, kaas oo hadda maxkamadda ay loo helay markhaatiyaal ku aadan in Ilhaan Cumar walaalkeed la dhasho, hooyo ku aabba ah, Maraykanka ee ku keentay inuu qabo, kaas oo la sheegay inuu usoo baxsaday qaaradda Yurub. Waxaana xeer ilaalinta Maraykanka sidoo kale ay wadaan dacwaddaasi ama ay sheegeen dhankooda inay hayaan markhaatiyaal ka agdhow Ilhaan Cumar, kuwaasi oo ku markhaati furaya in Ilhaan walaalkeed ay ku keentay in ninkeedu yahay. Waana dembi weyn marka la eego Maraykanka iyo Yurub in wiil walaashiis uu ku keeno in naagtiisa ay tahay, haddii la caddeeyo oo lagu helo qofka, ama haddii qofka dumarka ah qof walaalkeeda ah ay ku keentay in ninkeeda uu yahay. Waxaa sidoo kale Ilhaan Cumar lagu eedeynayaa inay taageerto argagixisada, gaar ahaan dowladda Qatar in ay si weyn ay u taageertay, waxa oo dhaqaalo badan ay ku bixisay. Maraykankana waxaa mamnuuc ka ah in dalal shisheeye qofka dhaqaale laga soo siiyo si uu u noqdo xubin ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Waxaana arrintaasi ku markhaati furaya nin ganacsado caan ah oo Kanadiyaan ah, laakiin asalkiisa ka soo jeeda dalka Kuwait, kaas oo haya caddeemo uu ka helay sirdoonka dalka Qatar oo ay ku wargeliyeen in Ilhaan Cumar ay dhaqaalo badan ay ku bixiyeen inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka, waa xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka. Waxaana ninkaasi Kuweetiga, dalka Kuwait u dhashay, aslaantiisa dalka Kuwait u dhashay, laakiin haysta baasaboorka dalka Canada, ahna ganacsadaha caanka ah, uu kol hore sheegay in taliyaha ugu sareeya ee dalka Qatar oo arrimo sirdoon mar ula yimid in uu u sheegay in Ilhaan Cumar iyo weliba xubno kale oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan inay u adeegaan dalalka Qatar iyo Iiraan. Waxaana taas hadda muujinaysa Ilhaan siday u taageeraysa Shiicada Iiraan. Waana mid ka mid ah markhaatiyaasha labaad ee Ilhaan Cumar lagu eedeynayo oo maxkamaddu ay ku eedeynayso.
Ilhaan Cumar waa xildhibaanad ka tirsan dalka Maraykanka, waxayna loolan iyo dagaal adag ee kula jirtaa xisbiga talada haya ee Jamhuuriga uu hogaamiyo Trump. Xaq iyo xaqdarrana waxay mar walba ka soo horjeysataa madaxweynaha Maraykanka Trump, taas oo qayb ka ah qofka siyaasiga ah inuu ka soo horjeesto xisbiga kale ee antiga ku ah. Laakiin Ilhaan Cumar ayaa 95% waxaa si weyn u taageersanaa dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo si weyn Ilhaan Cumar u taageersanaa. Laakiin Ilhaan ayaa ficilada ay ku dhaqaaqday waxay ku mutaysatay in Soomaali badan ay habaaraan oo ay inkaaraan, kadib markii meel fagaaraha Ilhaan Cumar ay ka taageertay ama ay ku baaqday in la taageero ragga iyo ragga inay isguursadaan, islamarkaana dumarka dumarka ay guursadaan. Waxaana Soomaalida fajac la naqatay gabadhii qamaarka xirneed oo sidata dharka dadka isku jinsiga ah ee isguursada oo leh dhar gaar ah, islamarkaana ka qaybgalaysa dibadbaxyo lagu taageerayo, taas oo Ilhaan Cumar dad badan ay kaga niyijabeen. Laakiin midda ugu daran ee Ilhaan lagaga cararay ayaa waxay tahay markii ninkeedii Axmed Xirsi oo muddo ka badan 20 sano ay isqabeen, carruurtoodana ay yihiin kuwa qaangaar ah, ay goor dhoweed ee ka raacday nin saaxiib ee la naqatay oo qaab saaxiibtinimaha hadda ay ku wada nool yihiin oo asalkiisa Maraykan ah, kaas oo lagu magacaabo Tom. Waxaana arrintaasi si weyn ula fajacay dadka Soomaalida ah, waana markii ugu dambeysay oo Soomaalida ay ka quusteen Ilhaan Cumar. Qof walboo Soomaali ah wuxuu maanta ka xishoonayaa in magaceeda uu soo qaado, maadaama ninkii Soomaaliga ahaa ee Soomaalida ay isla ahaayeen ee Muslimka ahaa ay ka raacday nin lagu magacaabo Tom oo Kristan Maraykan ah, islamarkaana qaab saaxiibtinimo ay ula nooshahay. Gabadhii qamaarka sidatay oo taageeraysa ama ku baaqaysa in la taageero dadka isku jinsiga ah in ay isguursadaan. Dacwadahan hadda Maraykanka, maxkamad xeerlaalinta Maraykanka ay ku soo oogeen xildhibaanadan Ilhaan Cumar, waxaa la sheegayaa inay ku mutaysan karto gebi ahaanba inay weyso xubinta xildhibaannimo ee Maraykanka. Waxaana sidoo kale wararka intaas ay sii raacinayaan, sida ay baahinayaan warbaahinta caalamiga ee Maraykanka, in Ilhaan Cumar sidoo kale ay mutaysanayso xataa haddii dembiyadan ama maxkamadda ay soo saari karta xataa in lagala noqdo jinsiyadda Maraykanka haddii laga qaado xasaanadda xildhibaannimo ee baarlamaanka Maraykanka. Waxaana dembi weyn Maraykanka ka ayay leeyihiin khubaro ka hadlayay telefishinada Maraykanka in qof ay waa qof haweeney ah in walaalkeeda ay ku keentay in ninkeeda uu yahay, iyo weliba in qofka lagu helo in mansabka siyaasadeed uu ku gaaray dhaqaale laga soo siiyey dalal kale. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxa ay leeyihiin khubarada Maraykanka ee telefishinada ama aqoon-yahanada Maraykanka ay leeyihiin waa arrin aad khatar u ah. Si kastaba ahaatee, waxaan ogaan doonnaa oo aad la socon doontaan oo aan idiin soo gudbin doonnaa dukumentiyada arrimahaasi ku aadan iyo sidoo kale arrinta Ilhaan Cumar iyo khatarta maxkamadda ay ka wajahayso iyo wixii ku soo kordha, hadduu Allaha awoodda leh wadma halkaan kala socda. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqa iyo reereen, cumri dheeraada oo Eebba uudin siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimo iyo Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa, iyo weliba Ilaahay oo dhammaanteenba umuuraha leenahay sahla. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu noo gargaar, adaa Ilaahu gargaarka bixiya. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan. Dhammaanteenba wixii shar ah oo lugooyaha oo dhibaataha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu dhammaanteenba inoo furu faraj khayr qaba oo umuuraha leenahay Ilaahu noo sahladaa, umuuraha sahle. Ilaahayow dhammaanteenba intan daawanaysa Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa qof walba Ilaahu niyadiisa wixii ku jira Ilaahu u rumeeyo, u sahladaa Ilaahu Rabbi Raxmaan oo sahle. Ilaahu waxaa magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa arraxmaanu الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ilaahu aan kugu weydiisanaynaa dembi dhaaf iyo weliba Ilaahu adoo faraj khayr qaba Ilaahu noo fura oo waxaan filayna dhammaanteenba Ilaahu na siiya. Ilaahu inta owlaadda haysata Ilaahu owlaadda u barakay. Ilaahu inta owlaadda haysata Ilaahu owlaadda u barakay. Ilaahayo Rabbi Raxmaan waxaan ku weydiisanaynaa inta owlaadda doonaysana Ilaahu owlaad baari ah sii. Ilaahu inta owlaadda doonaysa Ilaahu owlaad baari ah sii. Ilaahu inta guurka doonaysana Ilaahu guurka u wanaaji oo Ilaahu guur fiican iyo mustaqbal fiican Ilaahu sii. Ilaahu waxaa dhammaanteen baan ku weydiisanaynaa Ilaahu Soomaaliya colaadda iyo dhibaatada iyo weliba juuca Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya ka dhig beled aamin ah. Ilaahu Soomaaliya.
Baled aamin ah ka dhig. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaah waalidiinteena dembigooda dhaaf. Ilaah waalidiinteena Ilaahu dembigooda dhaaf. Oo Ilaahayo Rabbi Raxmaano, waxaan ku weydiisanaynaa adduunyada ha nagu fidnaynin. Ilaahu gafkeena iyo geerideenna Ilaahu ha kulminin, ya Allah. Ilaahu gafkeena iyo geerideenna Ilaahu ha kulminin. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa oo aan ku su'aalanaynaa oo aan kaa baryaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo adaan ku caabudaynaa oo kaalmo aan ku weydiisanaynaa. Ilaahu noo kaalmeey oo noo gargaar oo nasrigaaga iyo gargaarkaaga Ilaahu nasii fi dunya والآخرة. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي ربي رحمن وحان أنكو سؤالنا وأنكو ويديساننا دمانتين با gargaarkaaga. Ilaahu gargaarkaaga nasii, Ilaahu gargaarkaaga nasii,